Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay kulanka madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay booqasho rasmiya ku tegay dalkaasi. Aqalka madaxtooyada Kenya ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha labada dhinac u dan ah. Madaxtooyada Kenya waxa ay sheegtay in kulanka labaad uu dhex mari doono labada dhinac maalinta Salaasada ee berrito ah, sida wadahadallada loo sii ambaqaado. Kenya ayaa sheegtay shalay inaysan joogitaan diblomaasiyadeed ku lahayn Somaliland, balse ay garowsan tahay deganaanshiyaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka, ayna danaynayso inay horumariso ayna ballaadhiso baayac mushtarka iyo maalgashiga. Kenya waxa ay sheegtay in Somaliland ay muhiim u tahay Geeska Afrika marka ay noqoto la dagaalanka argagixisada, gaar ahaana Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka hadlay kulanka dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidii awalba looga warhayey, wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weli wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Haddii aan maanta war in yar ka bixiyo wixii maanta qabsoomay, saaka 9-kii marka laga bilaabo ilaa 3-dii galabnimo waxaa lagu jiray wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayey iyo dowladda Kenya waxay ku jireen shirar kala duwan iyo isaragyo. Shirarkaas iyo isaragyadaasu waxay isugu jireen noocyo badan. Waxaa ka mid ahaa kuwo labada wafdi, wafdiga iyo dowladda Kenya ay si kafool kafool ah u wada hadlayeen oo isa soo hor fadhiisteen oo si guud loo wada hadlayey. Waxaa ka mid ahaa kuwo si gaargaara oo albaabadu u xiran yihiin ay labada madaxweyne ugu wada hadleen. Waxaa ka mid ah kuwo guddiyo loo qaybiyey oo ay guddiyo is arkayeen. Shirarkaasu weli may soo afjarmin, ilaa iminka way socdaan. Berrito weli waxaa ballansan madaxweynaha, labada madaxweyne sidii ay maantaba soo arkeen ayay u ballansan yihiin, iyagoo maantana muddo badan isku qaatay oo saacad iyo badh muddo ah labadooda keligii wada hadlayey. Berritana sidii bay u ballansan yihiin, taa iyo mid la mid ah. Isla mar ahaanta galabta waxaa ballansan wafdiyadii wasaarada iyo maxaa ahayto khubarada kale ee reer Somaliland ee halka joogta iyo dowladda Kenya ayaa ballansan oo isla eegaya waxyaalihii la isla afgartay, hadday tahay tii labada madaxweyne ay gaarka uga wada hadleen, haddii ay yihiin kuwii mataqaanaa kafool kafoolka labada wafdiga iyo dowladdu ay isaga arkeen. Marka maanta sidaasaa waxu qabsoomeen. Imikana waqtigan aan hadlayo waxaa bilaabmaya shirarkii guddiyada qaar ka mid ah oo la isla eegayo waxyaalihii halka la gaarsiiyey iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa. Waxaa jira iyana xaflado iyo soo dhaweyno iyo martiqaadyo dhici doona ilaa caawa. Beritana arrimuhu sidaasay u soconayaan oo ay halkaasi kasii soconayaan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.